جزا الله معالي الأستاذ الدكتور إبراهيم نورين إبراهيم على ما قدم من المحاضرة القيمة التي أنارت الدرب والطريق وصارت نبراسا يقتدى ويهتدى به. جعل الله ما قاله في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لا شك أن في المنصة علماء آخرون، الشيخ إبراهيم لثومي والدكتور تيجاني والشيخ الوالد حسن أشكر. وبالمناسبة تعاصر الشيخان الشيخ حسن أشكر والأستاذ الدكتور إبراهيم نورين في الجامعة الإسلامية بالمدينة، وتخرجا في عامين متتاليين، وهما عام 1983 تخرج فيها الدكتور إبراهيم، و1984 تخرج فيها الشيخ حسن. فالتحقا وتقابل هذه الليلة بعد مدة ودوام طويل. كم تظنون؟
كم من السنين هذا؟
الحمد لله رب العالمين، يجمع ويفرق، نسأل الله أن يجمعنا جميعا في جنته. ثم إنني أحاول بقدر ما يسمح به الوقت أن ألخص لكم بعض ما قاله الدكتور بالرطانة التي تعرفونها، ولا في ما قاله كفاية؟ كفاية؟ متأكدون؟ بعدين سيلومونني بعضهم فيقولون أنت تجعلنا لا نفهم اللغة العربية، وقد أصبنا بهذا مرة، فأتانا شيخ من المشايخ فقال أنا أدرسكم أصول ثلاثة. لا شك أنه كتاب ممتاز وفي بابه عجيب وجميل، لكن مستوى هذا المسجد وطلابه طلبة علم يحفظون الألفيات ودرسوا الفقه وأصوله وما إلى ذلك، فمستواهم أرفع بهذا بكثير. ثم أيضا ألح الشيخ أن يفسر له هذا الكتاب باللغة الدارجة والمحلية، فرأوا أن في ذلك أولا حشفا وسوء كيلة. نحن طلبة علم منتهون، وصلنا إلى مرحلة معينة أو متوسطون أقل شيء، ثم أيضا باللغة الرطانة العجمية. لكن هذا لا يمنعني أن أقول لبعض الإخوة الذين قد يفوتهم بعض الشيء، أو لبعض الإخوة الذين أحيانا قد لا يفهمون، وهذا قليل جدا من فضل الله عز وجل، أن ألخص لهم بعض ما قال الشيخ. فاسمحوا لي، جزاكم الله خيرا. شيخ جزاه الله خيرا kelimo qiimo badan ayuu jeediyey, waadna maqlayseen. Kelimadaas inteeda badan la faham, laakiin waxaa laga yaabaa in haddii la yara tataabto dadka qaar oon carabiga 100% fahmaynin inay wax un ka faa'iidaystaan insha Allahu tacala. Waana soo koobi. Sheekha wuxuu aad u cabiray, aad iyo aadna runtii ugu dhawaajiyey in kulanka iyo ihtimaamka iyo arrintan isxilqaanka aan samaynay uu aad ugu faraxsan yahay, aad iyo aadna runtii uu shucuurkiisa iyo dareenkiisa uu u saramaray. Jazaahu Allahu khayran. Arrinta ayadana waa muminiinta dhaqankooda iyo da'bigooda inay isku farxaan, oo weliba marka majliskan malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala ay hareereynayso, naxariistii sakiinada ay kasoo degaysa, la jooga dad walaalo ah runtii islaamnimada ay nawaajiso, inama almu'minuuna ikhwa, ay isu yimaadaan, weliba ahlu cilmi ah, weliba ku cirooba diinta Allah subxaana wa tacala. Intaan kusoo jiray intaasoo muxuu aha khayran soo qabtay, laa shaka farxaddan iyo raggan da'yarta iyo dadkan isku dhex jira oo diinta Ilaahay u wada heelan, oo weliba meel laga yaabo islaamka inuu ku tabardaran yahay jooga, laa shaka waa dareen laga filaayay. Jazaahu Allahu khayran. Tan labaad, sheekha muxaadarada inuu ka hadla ay ahayd waa dacwadii, wuxuuna kusoo khatimay aayadda u dambeysay. Intii kale dacwadii jaraanjarooyinka loo marayay oo lagu gaarayay ayuu sheekha ishaaray xafidahullah. Wuxuuna aad u tarkiisiyey masalada la yidhaha alistiqaama, toosnaanta la toosnaado. Toosnaanta rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa carabkiisa ku sheegay sala Allahu aleyh ali wasalam inuu nabigeena yidhi calayhi salatu salaam: qul aamantu billahi uma istaqim. Iimaan inaad leedahay ku dhawaaq oo Ilahay baan rumaydhah, towxiidka ku dhawaaq, kadibna toosnaan iyo istiqaamaha lagaa helo. Saas ayuu nabigeena ku dardaarmay saxaabigii. Marka istiqaamadaas carab keligii ma ahan ayuu sheekha leeyahay xafidahullah, waa qalbigii.
Iyo xibnihii in laga toosnaado. Toosnaantaana miro ayay dhalaysaa iyo thamaraad aan la koobi karin. Thamaraadkaas iyo miraha aan la koobi karin waxaa ugu muhiimsan, uguna weyn, uguna qiimo badan, oona in la gaaro runtii ay waxaa cajaa'ib badan tahay, Ilaahay qofki inuu jeclaado, xub ullahi caza wajal, ya xubbiga Allah subxaana wa tacala, qofki inaad Ilaahay qalbigiisa geliyo oo wax walba ka hormariya, naftiisa ka hormariya, maalkiisa ka hormariya, awlaadiisa ka hormariya, intuu jeclaa ka hormariyo, wax sahlan ma ahan. Waa miraha markii qofka u toosnaado ood qalbigiisa toosnaado, carabkiisa toosnaado, xibnihiisa toosnaadaan uu gaari weeyaan. Sidoo kale miraha waxaa ka mid in Rabbi uu ka baqo subxana wa tacala. Qofkii tallaabo kasta uu qaadi lahaa oo xumaanna uu ka istaagi, Ilah buu kaga baqay subxana wa tacaala. Waajib kasta uu ka gaabin lahaa uu ka istaagi, Ilaah buu kaga baqay subxaana wa tacaala. Marka waa runtii ayadna miraha laga helo qofka. Marka haddii marba imaamka u taxqiijiyo oo iimaankii laga helo, arrinta ayada waxay ka caawinaysaa inuu toosnaado. Lidalika Rabbigan subxaana wa tacala fii suurati Huud wuxuu ku amray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fastaqim kama umirt, sidii lagu faray u toosnaaw, hawadooda iyo muxuu naftooda waxay jeceshaan ha raacin. Saas ayuu Rabbigan subxana wa tacaala ku faray, suuraddaas ayadaa ku jirta weeyaan. Lidaalika qofkii istiqaamada laga helo, maalinta qofku ugu cabsi badan yahay ama bidaayada cabsida marka ay ugu daran tahay oo nafta qofka ay ka dhacdo, qabriga la geliyo oo qofkii meesha uu ku socday uu ka baqi, ma naar baa lagu geyn mise waa lagu jannayn, weliba baqdin ay badan ku jirta, qabriga mugdiga ah la geliyo, ilaa man nawara Allahu lahu alqabr la geeyo, oo ilmihii iyo caruurtii iyo masaakiinta uu ka soo tagay uu ka murugaysan yahay, horey uu ka baqi, ayaa kadibna mubashiraat, cid u bishaarayso oo muxuu aha qalbiga u dejiso ayuu Ilahi usoo diraa subxana wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Horena ha ka baqina, ciddii aad ka soo tagteen muxuu ahaa ha ka murugoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii lidin yaboohi jiray ku bishaaraysta, haddaa lidin siinaya, albaabadeeda lidin furiy. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, annaga waxaan idiin nahay tol iyo garab ayaan idiin nahay adduunka iyo aakhiraba. Marka waxaa weeyaan waa liibaan aad u weyn arrintaas. Marka midhaha ka dhashay istiqaamadii iyo toosnaantii qofku adduunka ku toosnaa ayuu Rabbi subxana wa tacala ugu jizeeyey. Marka waxyaabaha marka aadkii aadka muhiimku ah sheekha u caddeey waxaa ka mid ah in qofku uu ku dadaalo waxyaabaha qalbigaas istiqaamada waxyaabaha xoojiya. Waxaa ugu muhiimsan waa iimaanka. Iimaankaada hadduu xoogaabo oo iimaankaada uu xoog yeesho, awood u yeesho, toosnaantaadana xoog bay yeelanaysaa. Iimaankaada haddii uu hoos u dhacana, istiqaamadii toosnaanta hoos bay u dhacaysaa. Lidaalika wuxuu leeyahay sheekha xafidahullah, waa in qofka uu ku dadaalo qalbigiisa wix xoojin lahaa oo tabar u yeeli lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan ayuu leeyahay in qofka uu towxiidkiisa meel iska saaro, towxiid ullahi caza wajal, oo towxiidkaada u noqdo towxiid adag uu noqdo. Ilahay subxana wa tacaala inuu isaga khaaliq yahay, raasiq yahay, adduunkan maamulkiisa gacanta ku haysto subxaana wa tacaala, sidoo kale isaga keligii cibaado u muto, sidoo kale magacyihiisa suuban iyo muxuu ahaa sifaadkiisa suuban aad muxuu ahaa sidii uu Nabi Maxamed u sheegay alayhi salatu salaam uu qofka u sugo. Sidoo kale cibaadaadkii aad si u suga si wanaagsan. Waxyaabaha istiqaamada toosiya ay ka mid tahay oo istiqaamada qofka u keeno mucaamalaadka, beyca iyo muxuu ahaa basharka la dhaqankiisa uu qofka iska wanaajiyo. Sidoo kale xagga habka akhlaaqda iyo xagga dhaqanka basharka ula dhaqmaana qofku inuu iska wanaajiyo. Inahaas qofka hadduu iska toosiya istiqaamadaas aad bishaaradaas markuu qabriga gala ka bilaabanaysa uu ku heli ayuu Rabbi subxaana wa tacaala siinaya. Arrinta ayadan waxaa kaga dayanaya ayuu sheekh leeyahay xafidahullah Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Marka arrintaas marka istiqaamada waxyaabaha horjeerada u dhigi oo dhibaatada u keeni waxaa ka mid ah qodobada soo socda. Waxaa ugu muhiimsan uu leeyahay sheekha quluwiga, qofka inuu talax tago ood xadkii looga tiragalay cibaadadii iyo istiqaamadii lagu gaari lahaa uu xadkeeda dhaafiy, tiibada ayuu dhaafinaya ama tiirada ayuu dhaafinaya. Arrintaas in layska ilaaliyo ayuu sheekha aad iyo aad ugu dheeraaday, aadna uga hadlay. Wuxuu soo qaatay Dulkhuwaysira ninkii ahaa oo Nabi Maxamed wacdi ula yimid calayhi salatu salaam. Bal adii Nebi Maxamed nin wacdina bal ka warrama, Nebi Maxamed calayhi salatu salam nin wacdi ula yimid ka warrama. Nebi Maxamed oo khanaa'imtii qaybina ayaa inta soo hor istaaga wuxuu yidhi: Mid gadafiilahu qaab daran ayuu ahaa weliba, oo xataa muxuu ahaa nin isku aadanayn, Ilahay khalqigiisu ahaa, laakiin habka uu u dhisnaa markay muxuu ahaa la sheegi Dulkhuwaysira loo bixiba. Markaasaa wuxuu la soo istaagay: icdil fa inaka lam tacdil. Cadaalad Nabi Maxamedo sameey, cadaalad maadan samaynin, Ilahay kama baqaysid wa. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi alayh salat slam: waylaka wayxaka waylak wayxaka, faman yacdil in lam acdil. War ani haddii aanan Nabi Maxamed aanan cadaalad samaynayni, cidee cadaalad samayn? Halkaas loo istaagay, wacdigaasuu kala bilaabay. Markaasaa nabigeena sala allah alay slam intaa uguma kaaftoomina wuxuu yidhi: kan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona dad Qur-aanka Ilaahay aad u akhriyaan oo qur'aan akhrin badan, laakiin qur-aankii dhuunta uma dhaafay, qur-aankii dhuunta uma dhaafay. Wuxuu nabigeena ku tilmaamay sala allahu alay wasalam: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan. Dadka ahluislaamka ay qoorta ka jarayaan, ay laynayaan, gaaladana far ma saaraan, uma dhowaanayaan, calaamaadkooda ay ka mid tahay. Markaasaa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu ku sheegay xadiidkaas Imaam Muslim muxuu in aad uga hadle, wuxuu nabigeena sheegay sala allahu alayh wasalam: haddii aan la kulma aniga Nabi Maxamed aan qolyaha la kulma, la aqtulanahum qatla Caad. Ree Caad sida loo baabi'iyey, loo halaagay ayaan u halaagay, ayuu nabigeena sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Riwaayad kale waxay ahayd: faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama. Ha la laayo oo hala baabi'iyo, laayntooda iyo baabi'intooda ajar tiro badan ayuu Ilaahay subxana wa tacala ka siinaya qofka dilo maalinta qiyama. Waa dad Qur-aanka akhrina oo weliba salaadiina taxqiiruuna salaatkum ilaa salaatihim, markay tukanayaan sida ay u khushuucayaan oo muxuu ahaa u khuduucayaan, salaadiina iyo salaadooda waxaa weeyaan isku noocba maaha, ayaga in ka salaad quruxsan. Maca dalika diinna kuma jiraan. Yamraquuna min addiin kamaa yamraqu asahmu min alramiya, xadiid kale, riwaayad kale uu ahaa. Marka huluwiga iyo xadka iyo tiibada in la dhaafiyo ayuu sheekha aad ugu dheeraaday xafidahu allahu tacala. Marka ragga ayaga ah oo Qur-aanka akhriya ayaa xadgudbi. Bal marka sheekh wuxuu yidhi haddii dadkii Qur-aanka Ilaahay xambaarsanaa ay xadgudub sameeyaan oo ayagii xadgudub looga baqi, qof caami ah oon diinta Ilaahay aqoonin, oon Qur-aan xifdsaneen, oon Qur-aan macnihiisa aqoonin, isaga bal ka warraba. Marka haddii kii meesha ugu sarreey joogay, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, uu isaga quluwi ku dhaca, bal kii ka hooseeyey oo Qur-aanka aan aqoonin, waxba aqoonin, maxaad u malaynaysaa? Marka masjidka haddii qayli ka soo yarta ka warrama, waa musiibo moogta. Marka sheekha wuxuu leeyahay xafidahu llahu tacala, diintan marka waxay u baahan tahay in sidii ay ahayd loogu dhaqmo. Lidaalika sheekha wuxuu kaloo caddeeyey diintan in la fahmo ayaa ugu muhiimsan, oo weliba laga fahmo masaadirteedii, kitaabkii sunnada nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo culimadii raasikiinta oo diintan muxuu gomdahooda ay ku sugnaayeen oo ku ciroobay oo diintan ku dhaqmaayay rabbaaniyiinta ahaa, in muxuu ahaa saynta la qabsado, la daba kaca kitaabkii sunnada wa calaa fahmi salaf saalix iyo waxaa weeyaan culimadaas ayagana tafsiirinayaan oo rabbaaniyiinta ah, in ariiqa la maro ayuu sheekha xafidahu llahu tacala aad iyo aad ugu warramay. Lidalika Imaam Shaafici hadal uu leeyahay ayuu imaamka sheekha soo naqliyey xafidahu llah, uu leeyahay dadka waxay u baahan yihiin laba kooxood ay u baahan yihiin. Dadka dhakhaatiirta iyo atibada ay u baahan yihiin, maxaa yeelay jirkooda si ay badbaado ugu helaan, qandhaa qabatay, malaria ku dhacday, saanayihiin, TB ay qabaan, wamaa ilaa dalika, dhakhtar hala geeye, markii baa lala ordi, waa macruuf. Iyo culimada ay u baahan yihiin si ay u badbaadsadaan diinahooda iyo diintooda u badbaadsadaan. Saas ayuu Imaam Shaafici ka soo noqlay caleyh raxmatullah. Hadal ariif oo qiimo badan ayuu soo naqlay. Alimaam Shawkani min aimati alyaman ayaa waxaa weeyaan cimaamad ayuu isagoo salaada ku jiro imaama, cimaamadii ka dhacday, cimaamadii soo qaatay oo u duduubtay. Kadib nin caami ah kusoo bado wuxuu yidhi: war Imaam Shawkani, waxaa weeyaan salaadada burtay oo xarakaad badan waa taqaanaan moogtay, xarakaadka waa taqaanaan Shaaficiyada, xarakaad tirada badan way burinaya salaada ku qoran. Marka xarakaad tiro badan ayuu marka muxuu ahaa sameeyey. Kadibna hadal qiimo badan ayuu ka sheegay oo wuxuu yidhi: wadcu alcimaamati ahwanu min xamli Umaama. Umaama binti Abilcaas oo ay dhashay Zaynab binti Rasuli lah sal alla alay slam ayaa nabigeen isagoo ummaddii dhan hortaagan fii masjidihi ayuu marna sii qaadayey, marna dhigaayey isagoo salaada ku jira. Markii aad muxuu ahaa salaadda u istaagaan kor buu hayni, markii aad sujuudaan xaggu dhigaan, haddii ay rabto shay ka fuulaysaa. Intaasan salaad Nabi Maxamed kuma ay jabin calayhi salatu salaam. Markaasa wuxuu yidhi cimaamad yaroo saa u duubtay oo iska miskiina muxuu ahaay waxaa ka dhib badan oo ka culays badan oo ka salaad burin badnaan lahayd in Umaama dusha lagu qaado. Marka culimada in daa'iman wa abadan arrinta ayada waxaa weeyaan wuxuu ka soo qaatay dadba waxay samaynayaan ninka caalimka markuu gaf yar ay ka dhacdaba markii baa kula soo boodayaan, markii bay kula soo boodayaan arrintaas. Marka wuxuu leeyahay ha loo dhimriyo culimada.
Waxyaaba badan oo tiro badan oo adiga aadan fahmaynin oo adiga aan kuu muuqanin, acdaar badan baa jirta, masaa'il badan baa jirta, faham adiga aan kuu muuqanin ay fahmayaan. Marka waxaa weeyaan intaad ka hubsanaysa un muxuu hore kala boodin, horta hubsa oo wixii hubsiyo hal baa la siistaa oo kale weeyaan, siduu sheekh cabira xafidahullah. Waxaad ka digay sheekha waxaa loo yaqaana sinaacat alculamaa, dad caamo ah ama mutacaalimiin ah ayaa waxaa weeyaan hubkii iyo labiskii culimada loo xiri, mikrofanadii iyo kamarooyinkii iyo manabirtii ayaa muxuu aha la tamkiinini, dad baa gadaalka wada la fangarayni. Waxaa la rabaa in diintan khaaliska oo nadiifka ah oo muxuu ahaa kitaabkii sunnadii ku qotonta in meesha laga saaro oo culimo faalisa meesha la keeno. Sheekha wuxuu soo qaaday nin baa Suudaan noogu yimid, yiri muxuu culimanimo hadda loo yaqaano caalamka miidiyahana mogta imtixaan noqday. Wuxuu yidhi libiskii culimada cimaamad noqotaya iyo khamiis noqotaya iyo muxuu ahaa sunnada nabigeena garkii noqotaya iyo wax laga wax ku yeelaba lama arkaba. Waa nin iska muxuu ahaa la dhihi jiray ya ciyaalyoyo yiri Doctor Daawud. Waxa weeyaan waa caddaysin, waxaan dhihi jirnay caddaysin weeyaan, wuxuu wata lama arka. Ninkii asagaa wuxuu yidhi jaamicaadkii qaacod ku yeelaan ka weynay meel loo muxuu loogala dadka u imaana masaajidii meel qaata. Markii dambe meesha Nyayo Stadium oo kale kubadda cagta ayaa muxuu loo qabta, halkaas ummadda ay u buuxiyeen. Ninka asagaana waa naqaanaa uu yidhi shareecada islaamka dee ayaga moogtahay dadkeena culimada waxay ku bartaan masaajidda, laakiin inta badan caalam alislaami inta badan jaamacadka wax lagu bartaa hadda waqtigan la joogo oo xalaqaadka masaajid aad ba u yaryihiin. Ninkaas dibloom ayuu ka haystaa shareecada islaamka. Meeshana waxaa jooga jahaabidat alculamaa alkibaar. Marka waa wejigaa loo dhaqi, waxaa la rabaa in markii loo baahda la adeegsado oo markii xaq in la baabiyo la rabo, muxuu baatil la baabiyo la rabo, ka isaga la yihahdo sheekh hebel ayaa fatwada soo saaray, halkaas marka lagu shabada lagu dhufsado. Marka wuxuu ka digay sinaacat alculamaa almuzayafiin, culimada muxuu ahaa faariska ah samayntooda in laga digtoonaado. Weliba social mediahan iyo waxyaabahan ad arkaysaan aad iyo aad dhankan aad buu sheekhu ugu dheerada xafidahu allahu tacala. Marka cilmiga in dhowr matni qofki intuu xifdiyo, kadibna dhowr darsi inuu dhegeysto, kadibna uu muxuu ahaa fatwada saa u tuura, arrintaa ma ahan weeyaan. Qofku waa inuu garta shareecadan maqaasideeda, daruuriyaadkii iyo xaajiyaadkii, taxsiiniyaadkii iyo mukamilaadkii intaba inuu garto, oo daruuriyaadkii naftii iyo maalkii iyo waxaa weeyaan caqligii iyo cirdigii iyo amaba muxuu ahaa haakada inuu intaba inuu ogaado, oo intaba dhammaanta say u kala sarreeya maraatibtaas, midka midka lagu difaaca si ay kala yihiin waa inuu ogaado. Diintan waxaa weeyaan caam ayaa jira, khaas ayaa jira, mutlaq ayaa jira, muqayad ayaa jira, muxuu ahaa mushkil ayaa jira. Yaa in qofka masaa-ishaas oo dhan aad ogaado qofka caalimka ah, naasikhi, mansuukhi, tacaarud ayaa muxuu ahaa daahir ahaan u jiri kara qofku. Marka qofka caalimka oo fatada u fadhiisana waa inuu noqdo qof caalim oo rabbaani oo raasikha oo diintan muddo badan muxuu ahaa kusoo dhex jiray. Laakiin qofki intuu muxuu ahaa wax yara bowsada, kadibna dhowr matna u xifdiya, caalim almuslimiin, waxaad ku arkaysaa Facebookyada nin la baxaya sheekh alislaam, waa nin aalib cilmi oo weli xataa aan 10 sanaba diintii ku dhex jirin cilmiga barashadiisa. Sheekh alislaam, mufti diyaar, cibaaraadkaas social media ka arka waxyaabaha imtixaanka oo taagan ay ka mid tahay. Hadda waxaaba soo galay kuwo weligood diin baan lagu sheegin ama kuwo diintaba ka insalaakhi inay diintii ay u istaagaan. Hahay, sheekha wuxuu sheegay quluwiga waxyaabaha la yaab kala qiso uu soo qaaday. Ramadaan waxaa dhacday uu yidhi nin qolyahan khulaada ah ayaa sheekh masjid jooga imaam u yimid. Markaasoo masale isku qabteen, masaladii sheekha sibuu ugu warramay, isna cagsigeeda ayuu ka warramay. Markaasaa wuxuu yidhi adig gaal baad sheekhow, inta kuma kaaftoomin, waagi gaal haddii iska tagde kuma kaaftoomini. Ramadaankii oo taraawiixdii lagu jira ayuu intuu muxuu aha soo qaatay bam iyo qoryo iyo bele soo qaatay, ayuu imaamkii iyo ummaddii islaamkeeda meesha ku tukanaysa, ilaan imaamka qolyahan ku daba tukani gaalay ku daba tukanayan, iyagana waa gaaloobeen wa ya wa calaa hada asaas. Kadibna waa kusii deeyey 30 iyo dhowr ayuu sheekha sheegay in meeshii ay ku qurbaxeen ay ku nafbaxeen. Marka quluwiga iyo xadgudubka dhibaatooyinkaas tirada badan ayuu leeyahay ayuu sheekhay sheekha xafidahu llahu tacaala. Marka cadowyaal ayuu sheekha tilmaamay, dhowr cadow oo istiqaamada iyo toosnaanta iyo wanaagga cadow u ah. Tan koobaad naftaada waa shahwadii. Nafti waxay jecesha, ina nafsa la amaaratun bisuu. Naftii waxaa weyaan xumaan bay ku faraysaa. Weliba dee shahawaadka iyo beladan iyo social mediaha iyo dhibaatada waad garanaysaan iyo adduunkan isku fasaqmay, dhibka ma yara. Qodobka labaad wuxuu sheegay acdaada istiqaamada ina shaydaanku ka mid, ina shaytaan lakum caduwan fattakhiduu caduwa, aad in laiskaga ilaaliyo. Midi kale hal masalo cajiib uu sheekh ka warramay, alcaql jamaaci, waa masale cajiiba. Qofka inuu yidhaahdo in axsana annaas axsantu wa in asaa asatu, dadkaas maalin daba kacaya ummad, waxaana ummadda man baatil ay ku sugan yihiin, ummaddanan raacaya, qofka inuu yidhahdo arrintaas waa min akhtari, walakin akthar annaasi laa yaclamuun, walakin akthar annaasi hakada laa yuuminuun. Ilahay qur-aanka intuu ku sheegay lama koobi karo, wax sahlan ma ahan.
Qodobka saddexaad sheekha wuxuu sheegay xafidahullah mas'alada ah jahliga, ma cafwan, dunuubta iyo macaasida. Qodobka saddexaad dunuub almacaasi, waxyaabaha muxuu ahaa istiqaamada horjeero u dhiga oo qofka u diida inay ka mid tahay. Lidalika nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu caddeeyey, siduu sheekha soo wariyey, qofka in risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala looga manciyo, looga reebo dembi iyo macsi uu la imaado awgeed. Risiq u socday ayaa kawa laga siinaya, ama waa laga yaraynaya, ama dhinac kale laga marinaya, amaba dalabkiisiyaa loo diidayaa dembi iyo macaasi uu la imaaday awgeed ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh waali wasalam, siduu sheekha soo wariyey. Xadiid kan u dambeeyo, muxuu jahliga iyo aqoonlaanta diinta, muxuu ahaa Ilaahay aan la aqoonin, shayga ugu weyn ama cadawiyada ugu weyn ayuu ka mid yahay. Weliba waxaa ugu daran uu yidhi jahliga loo yaqaana aljahl murakab. Jahliga waa laba qaybood: mid basiid la yiraahdo, iska sahlan, qofka waxaan ma taqaana, ma aqaan, microfonkan muxuu yahay, waa maxba kama aqaan. Laakiin markuu yidhahdo waxaa weeye waa bir, ama uu la soo istaago waa alwaax, waa mushkilad moogta. Alwaax maan muxuu ahaa, waa maya, waa alwaax, waa mushkilad. Waa garuun iyo muxuu ahaa in la rabaaxo mooyane tala kale, ama uu kor rabaaxo mooyane tala kale meesha ma oleysa moogta. Jahliga marka murakabkaas ayaa la yirahdaa weyan, waa imtixaan. Imtixaankaasna in layska dhowro. Dalluu fa adalluu ay halkaa ku damayn doonaan. Marka arrintaasoo dhan marka qofka maxaa badbaadin kara oo istiqaamadaas waxyaabahaas qofku diidaa ka badbaadin kara? Sheekha wuxuu aad iyo aad xoog u saaray, carabka ugu adkeeyey, aliltijaau wallajau ila Allahi caza wajal. Ilahi subxana wa tacala qofka inuu badbaado ka dalbado, inuu Allah subxaana wa tacala daa'iman wa abadan gacmaha u kor taaga, Ilahay inuu ka badbaadiye naftaas amaarada bisuu'a, inuu Rabbiga subxana wa tacala ka badbaadiyey macaasida iyo dunuubta, inuu Rabbi subxana wa tacala ka badbaadiyey shaydaankaas oo acuudu billahi min ashaytan rajim. Waliba sheekh markuu shaydaanka hadlayo laba shaydaan buu sheegay, shayaaiin ins waljin. Weliba rabbigan wuxuu hormariyu yidhi insiga, kuwa muxuu insiga ah oo bini aadamka, kuwaasaa imtixaan ugu daran. Shaydaankan kale wuxuu leeyahay nin tabar badanba ma, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kadibna dhabarkuu jeediyey. Laakiin kan imtixaanka ah waa midkan muxuu ahay jirkaada aadku dhibka badan. Marka lidalika rabbigan subxana wa tacaala suurat alfaatixa 17 jeer ayaa maalintii waajib nagagala dhigay, noogala dhigay in aan waxaa weeyaan akhrino ihdina asiraata almustaqiim. Istiqaamadaas inaad Ilaahay subxana wa tacala na siiyo. Arrintaa marka dilaalo cad waxay u tahay qofka inuusan ka maarmi karin inuu Allah subxana wa tacala daa'iman wa abadan istiqaamada weydiista. Haddii kale istiqaamada waxba adig gacan kuma haysa, laa xawla walaa quwata ila billah. Qodobka wuxuu u gudbay akhiiran sheekha dacwada, oo annagana aan ciwaan kaga dhignay, laakiin intaasoo dhan haddii aad intaa istiqaamo soo mar, dacwada waaba iska fududaanay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Hal idinka helo ummad dadka wanaagga farta, xumaantana ka reebta. Dadka ayaga haddii noocaas la helo qiimaha badan, kuwaas waa kuwa liibaan istiqaamada helay. Lidalika rabbigan subxaana wa tacaala ama nabigeena sala allahu aleyh wasalam wuxuuna faray ummadoo dhan inay ka qayb qaadato dacwada. Balliquu canii walow aaya, waxaa weeyaan iga gaarsiiyo ummadda, walow aayadba ha noqoto weyaan, walow aayad ha noqoto. Marka balliquu canii walow aaya, marka waxaa weeyaan aayadda ayada ahna waa inay fiqhi ku qotonta ayuu sheekha sheegay xafidahu allahu tacala. Marka dacwada ahdaafteeda iyo waxaa weeyaan wasaaisheeda iyo manaahijteeda iyo howlahaas dhammaantood arrinta ayada waxaa weeyaan waa baab waqti kale u heli doona ayuu sheekha yidhi insha allahu tacaala, oona baab dheer ah. Intaas iyada ayuu sheekha kelimadiisa ay ku koobneed. Ilahi subxana wa tacala aan ka baryana biasma'i alxusna wa sifaati alculaa wabismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa waida duciya bihi ajaab an yarxamana raxmatan waasica wa an yanfacana bima qalahu sheikhu. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm ala cabdi rasuli mustafaah.